Qalabkaasi solarta oo uu degmada Sallaxley ugu deeqay milkiilaha shirkadda Himilo Factory, Injineer Axmed Cabdi Cabdilaahi, ayaa noqonaya wejigii koowaad ee lasoo gaadhsiiyo degmada Sallaxley, kaas oo loogu talagalay in uu ifiyo masaafo dhan 1 kilomitir. Samatar Cabdi Cabdilaahi, maamulaha shirkadda Himilo Factory oo loo soo wakiishay in qalabkaasi soolartaa uu ku wareejiyo maamulka degmada Sallaxley, ayaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay.
Annagoo ah shirkadda Himilo Group, waxaanu ku wareejinaynaa maanta degmada Salaxley laambadaha shaarica ama ifinta waxaa loo yaqaano oo ah 1 kilomitr marka la isu jirsiiyo masaafo ahaan 40 40 mitir. Laambadahani waxay wax badan ka qayb qaadan doonaan ifinta magaalada, waana qaar la shaqaynaya cimilada oo cadceeddu marka ay dhacdo ayay iyagu bixitaankooda bilaabayaan. Intaa kadib, shirkadda Himilo waxaan u aasaasnay deegaanada hawdka Hargeysa ama degmooyinka koonfurta Hargeysa sida Salaxley, Balligubadle iyo magaalooyinka la midka ah oo dooxyadu aanay dhulkan ka jirin, si niisna aanay jirin, in jaajuurka iyo marmarka localkee dalkaba loo keeno si dhismuhu tayana u yeesho. Oo hadda waxaa la yaqaanaa dabaysha yare meesha soo martaaba niista oo niis baktiya darteed laga hela deegaankan waxay kala tagtaa jingadda markaba. Sidaa darteed asaaska shirkadayada waxaa qayb ka ahaa oo noogu jiray visionkayaga in degmadan iyo degmada Balligubadlaba xarumo lagu kaydiyo jaajuurka oo Hargeysa looga soo raro, marka dambena lagu sameeyo inaanu keenno.
Geesta kale, guddoomiyaha cusub ee degmada Salaxley Axmed Buraale Iimaan, guddoomiyihii hore ee degmada Salaxley Ismaaciil Yuusuf Xuseen Shiine iyo guddoomiye ku-xigeenka degmada Salaxley Maxamed Cabdi Haariye oo halkaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay maamulka shirkadda Himilo Factory ee ugu deeqay agabkaasi soolarta degmada Salaxley, waxaana ay sheegeen qalabkaasi inuu wax weyn ka tari doono baahiyaha dhinaca leyrhka ee degmada Salaxley.
Waan u mahad celinaynaa shirkadda runtii Himilo Factory oo runtii deegaankana la shaqaynaysay, saa maayarku sheegayna runtii maamulka la soo shaqaynaysay, degmadaba runtii shaqooyin kala duwan la soo qabtay, horumarka degmadana runtii qayb ka ahaa. Aanu insha Allahu tacaala rajaynanana inay nala sii shaqayn doonaan insha Allah. Marka waan soo dhaweynaa insha Allah. Waxaa runtii shirkaddu ay deegaanka u haysaa runtii arrimo muhiim ah. Waxaa soo saaran oo kale marmar iyo jaajuur runtii taya leh. Waan soo dhaweynaa insha Allah, waana wax runtii bilicda magaalada wax badan runtii ka tari doona.
Mar labaad waxaan u mahadnaqaynaa shirkaddan Himilo oo xidhiidh fiican runtii aanu leenahay, isla markaana naga ballan qaaday in ay magaalada ka shaqayn doonaan oo waxyaalo badan oo magaalada baahi weyn u qabtay ay ka samayn doonaan, sida jaajuurkan iminka inoo muuqdo oo kale, oo marka loo eego taya ahaan aada muhiim uga ah deegaankan Salaxley, maadaama ciidda Salaxley laga soo saaro ama niis laga soo saaro ay boor badan leedahay, taya ahaanna markaa aanay fiicnayn. Waxaan rajaynayaa insha Allah bidnillahi kariim in marka lasoo bilaabay imaka in dhismaha magaalada wax badan iska bedeli doonaan, ama dad badan oo ka fikiri jiray inay halkeed ka keeni doontaan ay kusoo dhiiran doonaan inay magaalada wax ka dhistaan. Waxay nagu wareejinayaan 1 kilomitir oo solar ah oo security light ah oo loogu talagalay magaalada Salaxley iyo ina guuxa qayb ka mid ah. Aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo mahadnaqaynaa maayarka cusub ee degmada Salaxley, maayar ku-xigeenka, xildhibaanada cusub ee golaha deegaanka oon ku wareejin doono 1da bisha haddii Ilahay idhahdo xilka. Waxaan rajaynayaa insha Allah bidnillahi kariim shirkaddan Himilo inay maamulka cusub la bilaabi doonto shaqo muhiim ah oo dadkeennuna ay aada ugu farxaan.
Halkanoo maanta aan u nimid inaan kula wareegno solar 1 kilomitira maarata loogu talagalay oo degmada loo keenay una keentay shirkadda Himilo. Solar taasoo isleeyahay wax weyn bay ka qaban doontaa deegaanka iyo degmadaba intii ay gaadho. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba halkan uga mahad celinayaa Axmed oo ah managerka shirkadda Himilo, oo deegaankiisii iyo degmadiisii iyo dalkiisiiba ugu soo contribute gareeyey inuu dib business cusub uga furo.
Mawliid Maxamed Siciid, warbaahinta qaranka, degmada Salaxley.